Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guulatoodana sharafta leh meel kasta suroodanba walibaasan leena hiraafayla ha ka dhawaada warka hiraabnimo ee warteelka Arlaadi. Waa hiraabnimo Khamiisa u taardaniya ka beeganta 21-ta bili saddexaad ee 2024. Landoorka warkaanaysa ku guula doontaan iyo waliba ku mid ah maamulka degmada Wanlaweyn ooyo ku guuleysadeen iniyo roojeen dagaalka ka dareera degmada Sey ee Walaweyn. Suwarkuninka filio waraankana Aweestimo.
Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayuu ka guuleysteen roojowka dagaala dhammaray lama qabiil walaale ooyo ka dhammaray tukudka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo iyo sababtay amuushada saddex qof meelo dhaawacan hal qof kaluseeyey. Gudoomiyaha degmada ku-xigeenshi iyo mas-uuliyiinta amniga degmada Wanlaweyn iyo sidedegaan deereen deegaanka dagaalku sugudhi iyoona meelo hakashal qaadeen maleeshiyadii dagaalanti walina iyo warteelada kula dowheena gudo degmada Wanlaweyn oo reed hankanagaden waliyo ka digeen in dagaalkaas markale reed hangnagada waana hogaansama awaamiirta maamulka iyo laamo amniga degmada Wanlaweyn.
Shaqaaqo yar reera oo walaalo ah oo qaraabo ah oo ahel ah ayaa xoogaa yar khilaaf dhexdoodii dhacay. Khilaafkii ayaan aadnay, alxamdulilaah, haddaan ka soo noqonnay. Khilaafkii wuxuu sababay nin oo muxua walaal ah ayaa ku dhintay. Alxamdulilah, annaga naga hor annagaa tagnay, nimankii waa soo kala qaadnay. Marka kadibna ninkii meedka ahaana hala duugaa niri. Dadkiina waxaan kula soo dardaarannay in mar dambe aysan dhicin labada meeloodba. Waxaan soo kala dhignay xabad joojin iyo muxuu ahaa nabadeen, dibna aan isugu imaanno berri insha Allahu. Ilaahay waaga hadduu noo beriisiiyo waxaan isugu keenaynaa dadkii. Waxaan rabnaa dhibaatadaas iyo colaaddaas iyo waxyaabaha shaqaaqada dhacday in aan meeshaas ku dhammayno.
Waxaa shaqaaqo dhex martay laba beelood oo walaalo ah oo dad iskugu dhow, xigaal ah, deris ah, dabka kala qaata, isku deegaan ah, abtini ayse kale ah, hal reer ka wada tirsan oo maanta meel magaalada 30 kilomitir wax ku dhow dhinaca waqooyi u jirto ee ku dagaalameen ayaa saaka lanoo soo sheegay. Arrintaasaan ku baxnay annagoo maamulkii degmada ka kooban iyo laamihii amniga, booliiska gaarka iyo saldhigga booliiska iyo SNA dhammaantood. Meeshii waxaan ku tagnay iyadoo meyd iyo dhaawac iyo wax meesha ka jiraan. Arrintii xabaddii aan soo joojinay, dadkii aan soo kala qaadnay, dhaawacyadii, meydkii iyo dadkii ciidamihii is horfadhiyey ayaan soo kala xaraynay. Marka xigto intii ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janno Allah ka siiyo oo Ilaahay ha ka cafiyo oo dembiga ay galeen iyo maxaa yidhahdaa inta dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo. Intaas kadib midna waxaan leeyahay baaq waaye oo inaan shirkan jaraa'id qabanno. Dadkii diriray annagaa tagnay oo soo kala celinay oo qoryahan ka soo dhignay oo soo kala xaraynay. Waxaan idaacadda usoo istaagnay waxay tahay maanta dhawaqan waxaa yidhi meel dheer ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Waxaa laga yaabaa mar hore inay meediyaha gashay in meeshii dagaal ka socdo oo reerihii labada reer diriray in meelo kale laga soo gurmado. Dadkaas waxaan ugu baaqaynaa cid kasta gurigeedii inay joogto. Meelaha lagu diriray annagaa tagnay, dadkii waa soo kala joojinay. Meelaha kale laga soo gurman lahaa iyo dadkii deegaanka joogo inay qof weliba gurigiis uu joogo, arrintaas la hakiyo. Wixii meeshaas ka dhacayna miiska wada hadalka laiskugu imaan doono, la wada hadli doono. Laba reerna guddiyo loo soo saaray, dad kale oo deegaanka deganna oo arrintaas garteeda u fadhiisan doonaan.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ulhayki mareedi ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo geeka shirjiraadka qobadahay biladka Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ulhayki mareedi ee dowladda kumeel gaarka ee geeka shirjiraadka qobadahay gurigiisu ku degan yahay biladka Muqdisho, soona ku hadalo doona umuuro dastuurka iyo dagaalka kudhana dagaalamyaalka Al-Shabaab. Xaalada degmada Qoryooley ayaa tihraabsantoye eedan degan swarkuninka feriyow wardhaankana marko kale Aweestimo.
Xaaladda degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ee geeka u khamiisa degan kureed markii saacadooyinka dambe degmadaasi harayeen rabshadan dhahay ciidamada deegaanka galanta kahayan amniga degmadaas kureed qarax kudhi irita ciidanka ATMIS ee degmadaas iyo kalaha intaas oo sababtay in saraakiil ka tirsan ay maamulka degmada iyo ka amuudan salamadana ka dhaawacamaan sheekana dhargala ciidamada deegaankii sheentay in la dilay xukuumadda ciidamada deegaankii galanta kahayan ammaanka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo kaaladaw dagaalka dhaqanka iyo ku guuleysadeen xaalku deerowka arrintaasi oona ciidamadii deegaanka ee is horfadhiishaal qaadeen, waana halkan iyo reedanka nagaganiisa aadi hangnagada. Ganacsigii dhaqdhaqaaqa degmada ayaa saacadoginka dambeeyay hirinaya oona ciidamadaasi iyo iska horfadhiyeen gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo islamada dadaal badan usugabi ini habadkalan ku dhadhayna dadka sheebka ka nool degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, waana wada duhowla ka dhamaay tabashada iyo khilaafka shaldhagala ciidamada deegaanka oo muhiiman ee sugowka amniga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka Atamisa Fadhijo iyo beledka Qoryooley iyo Hadhanasho Onkabana dagaalkii kudhihi degmada Qoryooley iyo guutaanba dadaalada la kabiyay in la roojiy dagaalkaas. Halka guud ee degmada iyo hiraabtan ee ka degan walina reedan furumay goobo ganacsiga, walbarashooda in isdareerowka gudo degmada iyo beero. Awistimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Maxkamadda Jubbaland oo yakaridi xukun dil ee sarkaal ku tirsan dagaalamyaalka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidanka Jubbaland oo yoon fadheetay dhegeysadowka garmaqalka ee wejiga lamaad ee kiisuska eedeysana kieye Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi oo isu ku tirsanay kooxda Al-Shabaab, kaas oo laamaha ammaanka ee Jubbaland iyo gacantaha ka dhikan sanadka markuus ahay 2021. Gudoomiyaha maxkamadda ee Jubbaland iyo isku dhawaaqay xukunka maxkamadda iyo kiridi Ugaas Cabdi Aadan.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa xukunka eedeysane Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi ina Cabdiyo Yuusuf Cabdille, 44 jir ah, ku dhashay magaalada Kismaayo, degan tuulada Beerxaani, ka tirsan ururka khawaarijta xagjirka ah ee Al-Shabaab, kaasoo xeerlaalinta ay kusoo eedeysay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, una kala qabtay shaqooyinka soo socda: inuu ahaa madaxa maaliyadda soo wax ka ururin jiray, inuu mar ka tirsanaa jabhadda weerarada iyo duulaanada, mararka qaarkoodna loo magacaabay, walow isagu yidhi aan maana qabanin, istikhbaaraadka inuu magaalada Kismaayo qaabilsanaado. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Jubbaland markay aragtay eedda xafiiska xeerlaalinta, markay aragtay qiraalka eedeysanaha uu maxkamadda horteeda ka qirtay eedihii lagu soo eedeeyey, markay maxkamaddu aragtay ee u caddaatay in ninkan gacanta lagu dhigay isaga oo hogaaminaya ciidan duulaan ah una diyaarsan inay weerar ku qaadaan ciidanka fadhigiisu yahay Yontoy ee Jubbaland, maxkamaddu markay aragtay qiraalka in laga soo qaaday, isaga uu sheegtay in laga soo qaaday Beerxaani lana keenay deegaanka Lafaha Ragga, halkaas oo ay ugu diyaarsanayd unug la rabay inuu isagu intuu hogaamiyo ay ku weeraraan ciidanka saldhigiisu yahay Yontoy. Maxkamaddu markay aragtay shaqooyinkaas faraha badan ee usoo qabtay, markay aragtay kalsoonida ay ku qabaan Al-Shabaab oo ahaa nin mas-uuliyad loo dhiibayay haddana taa laga bedelay tu kale loo dhiibayey. Maxkamaddu markay aragtay in lasoo qabtay eedeysanaha isagoo dagaalamaya, xabaddana ridaya, kadib markii uu dhaawacmayna saa gacanta loogu dhigay, maxkamaddu waxay ku xukuntay Aadan Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi ina Cabdiyo Yuusuf Cabdille dil toogasho ah oo ah in laga abaalmarinayo dhibaatadii ummadda uu geystay. Waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka, aayadda 33 Suurat Lmaa'ida, sidoo kale qodobada 213, 214, 221, 222 iyo 163 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah isaga oo laga qabanaya mafsadadiisa si ugu noqdo, maxaan ku dhahayay, cibro ugu noqdo kuwa ka dambeeya. Maxkamaddu inoo xidhan tahay.
Waayahay, gebi ahaan waliba meelaha gabagabeeyeen warka hiraabnimo ee warteerka Arlaadaysan ku dheg maradaasan warka Awestimo ayaa saari anoo Saafi Sheekh Bare, anoo Shaafi Sheekh Bare siina dareesyahay Awestimo ee dhini kaamaraninhay intuu run kulamida reedan kulmaan waliba siin ugu tabaane hiraab fayla.